Kursigaa doonaysaa, kursiga waa la wada doonayaa. Mar uun madaxweyne dhaha wada doonaysiin. Dictateerku wuxuu leeyahay asaaliib buu leeyahay. Dictateer macnaheegu waa soo aragteen dictateer 20 sano Xamar waa deganeedeen, Soomaaliya waa fadhidaan qaarkii wixii intayna weyn taariikh waa akhrisateen. Haddii aanan sida aan rabo aynan u soconayn, Soomaaliya ha burburtaan, anuma ogoli. Waata aan ku diidanay Farmaajo weyaan. Okay, war adeer, meesha maa burburinaysiin liajli kursi? Haa, dee iskaba qaata. Maxaad ugu dhegiba? Ma aqalkii aabbaha mise hooyada? Meesha maa burburinaysiin? Haa, joogsada, dagaal joojiya. Waxaad rabtiin baa sameynaa. Waa fudayd. Meeshan ma aha meeshan isku waa hash, waa dowlad maa. Wuxuu majo weyn kuma taagno. Caqli baa loo baahan yahay. Walidaalika labadaa marka halkaas ka dhigo, afar laba risaaladood baan u dirayaa ragga fadhiya Villa Soomaaliya. Walaalkay Farmaajo, 2016-kii markii aad gacanta ku dhigtay dowladda Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeed way kuu sara kacday, shacbiyadaaduna cirkay tagtay. Weli haddaana shacbiyadaadu ma yaro. Shacbiyaddaas maxay ka abuuratay? Maxay ka dhalatay? Waxay ka dhalatay waa projet aad siday oo ahayd Soomaaliya waxaan ka xoraynayaa gacangelinta dibadda. Ko Soomaaliya waxaan u samaynayaa waxyaalo badan baad ballan qaaday. Dadku projectiga, mashruuca bay kugu raaceen. Ha ilaabin. Arrinta labaad, waxaad Maraykan uga imatay, waxaad tiri waxaan badbaadinayaa dhulkaygii aan u dhashay ean ku dhashay, adigoo haysta jinsiyad Maraykana, lacag fiicanna haysta, aqalle iyo xoolo badanna iska haysta. Yaa tiri anigu waan imiday, Soomaaliyaan badbaadinayaa. Waa tii labaad aan ku xasuusinaya. Arrinta saddexaad, waxaad heshay maanta jacayl kayra caadi aad haysataa ood ka haysataa Geeska Afrika o dhan. Haddaad Jabuuti tagtay waa lagu soo bannaan bixi, say kuu jecel reer Jabuuti. Anaa kuu sheegaya, meel kasti waa lagaa jecel yahay. Okay, Farmaajo, waxaan ku leeyahay su'aal ma isweydiisay? Waa fariintaydii koobaad. Sideed u xajisan kartaa jacaylkaa aad kasbatay ee ummadda Soomaaliyeed meelo badan oo dad aad isku qolahayn aad ka kasbatay? Dad badan oo reer Jabuutiya ii soo qora waraqad, isku qolo mati kumana yaqaanaana, way ku jecel yihiin. Dad fara badan oo reer Somaliland waraqad ii soo qora ood aragtina inay xataa ku taageersan yihiin. Dad fara badan oo reer Puntland ku taageersan, Jubbaland baa laga taageersan yahay, waxaa laga taageersan yahay Kenya, Ethiopia, Jigjiga, Dirdhabe, meel kasta laga taageersan yahay. Dadkaasi ku taageersan, sideed u xajisanaysaa taageeradoodaas? Waa risaaladan kuu soo dirayo. Waxaad ku xajisanaysaa tanaasulka aad samaynaysid xaqiiqa ka dhig, samee dhab ahaan. Oo maxaad samaynay? Ina geeya dha meeshaa fadhidaan, waan noqonaynaa. Nebigu wuxu uri sal slam, xilfu lfaduul waa meeshii isagoo dhalinyaro ah ay Carabtu ku heshiiyeen, ay ugu heshiiyeen xuquuq ummaddu ay leedahay. Haddii iminka laygu yeedhaanoo Islaam oo nebiyana, waan ka qayb geli buuri. War wax kasti oo Soomaaliya xal u noqonaya, geed sare iyo geed hoose u kor kor. Ile maanta madaxweyne tahay, adaa meesha ka madaxweyne. Weli faraaqaanu ma ogoli inaad meesha ka tagtid oo dastuurka meesha vid noqoto, laa, ma ogoli. Laakiin 2 sanona ma ogoli. 2 sano way badan tahay adeer, 2 sano way badan tahay adeer. Waxa wax ka yar waa in la sameeyo, waa in la keeno wax lagula ogol yahayna, mucaaradka iyo dadka kula ay kula ogol yihiin. Xiwaar waa ina ku noqotid. Kursi waxaan waa muhiim. Walaalkayo, walaalkay Farmaajow, dadka sacabka kuu tubaya ha dhegaysan oo quraatay, kuwa kula talinayana dhegaysa ee ku jecel. Anu waxaan ku jiraa dadka ku jecel, laakiin baatil aan kugu raacin ee kula talinaya. I dhegayso, ku noqo beeshaas, u yeedh walaalaha, aqbal. Maanta adduunku annakana lama socdo, caalamku sidaan doonayno uma socdo, ma socdo, si kale u socdaa. Sidaad uga dhex bixi lahayd dadaal oo u yeedh dadkaas. Waa kow, number one, waa risaalada ugu horeysa. Risaalada labaad waxa weeye, dastuurku inuu faaruqin waa sax, meeshaa cidlaha kaga tegin, laakiin waxaa la rabaa inaad la tiraahdid walaalahayow kaalaya. Meesha lagula leeyahay ninkani Deni la dhahdo ee degan maaragtay xakuma gobolka Puntland, dowladda Puntland uu kula leeyahay talada, liannahu madaxweyne gobol weeyaan, wuxuu xukumaa federalism buu ku jiraa. Uu kula leeyahay Cabdina Maxad Axmed Islaamna uu kula leeyahay, walaalka weeyaan, waa walaalaha fillaahi wa fi Soomaal. Ilaahay dartii iyo Soomaalnimo darteedba walaal baa ku tihiin. Shariif waa ninkii u dhiibay dowladda si fiican.
Xasan. Xasanna waa ninkii si fiican kugu dhibay adiga. Way kula leeyihiin dhulka, dalkana way kula leeyihiin. Xasan waa ninkii kula soo shaqeeyey 3 sano iyo badh ee taariikhda ku gasheen labadii madaxee si fiican iskula soo shaqaysay. Waxaa kale oo si fiicana ninka Cabdishakuur dhahdan, wasiir buu soo noqday, waa istaqaaneen, horena uu kula shaqeeyey, horena uu ka shaqeeyey. Waa saas. Cabdilkariim hadday tahay, Daahir hadday, kullu waxaas oo dhan murashaxa ah waa dad wada wadaniya oo Soomaaliyeed oo walaalahaya. Waad isdiideen, waa run, oo dee kursigu iyo siyaasaddu waa sidaa. Asalku waa maxay? Siyaasadda waa siraac, waa loolan. Laakiin adiga waxaa laga rabaa si caqligii aad ku imatay Soomaaliya ee tiri waan badbaadinayaa, ee magaalada Xamar lagaaga bannaan baxay daraaddeed lagu soo wada baxay, adiga lagugu soo baxay ee lagugu taageeray imise goor markii ra-iisul wasaaraha ka tegaysay iyo markii aad madaxweynaha noqotay, adduunkoo dhan uu isqabsaday. Shacbiyaddaa xajisteeda, xajisaanteeda ku dadaal, walaalkayow. Walaalkayow, dhegtanna ka dhegaysa kuwa ku jecel, dhegtanna ka dhegaysa kuwa ku neceb, dhegtanna ka dhegaysa qofka naasixa amiinka ah, dhegtanna ka dhegaysa ka ku faaninaya. Mushkiladda madaxtinimadu waxa weeye, waxaa la jecel yahay in la maqlo sacab la tumayo. Sacab la tumayana macno male, sacab laguu tumo macno male. Jar bay kaa tuurayaan kuwa sacabka tumaya, kuwa kule ku dhegsanow hadiid kule sacab jar bay kaa tuurayaan. Caqliga shaqaysiye, maxaad ku dhegaysaa? Waa waxaan ka sheekeynayna. Soomaaliya digniintii ugu dambaysaa la siiyey. Dowlatul faashilay ka soo kacday, dowla hasha weeyaan jiddan, waa dowlad yaroo burburaysa, way ku noqonaysaa fashalkii halkii laga digayay ba. Soomaaliya waa kan aniga waa digni, waa waxaa ku shidan nalkii casaa oo u shidan sida ugu sarraysa, weliba waa ta ugu dambaysa. Suuriya, Soomaaliya, Suuriya, Yaman, Soomaaliya. Subxaan Allah alcadiim. Marka fariintaas murakabka ah ee isku jirta yaan kuu soo daray, walaalkay iyo wixii la shaqeeyaba. Ikhwaanii fillah, lacag bay naga goysay caalamku. Maxaan yeelaa? Waar lacagta caalamku inaga goysay dad baan noqonaaba. Waa shaqadaa la bilaabay, shaqa ka fiican baan samayn karnaa, waan noolaan karnaa. War Soomaaliya u baahna lacag la siiyo. Soomaaliya waa dal barwaaqa weeye. Soomaaliya waa loo tashaday, Carab iyo Cajam inaa halkaa la dhigo. Laakiin talada Ilaahay wuxuu Qur-aankiisa ku qoray, ninka aqbalaa talada loo tashaday uunbaa duma. Lambar two waa kaas.